Cabduhu warasuuluh. Mar kale magaalada Laascaanood oo shaqaaqo kale runtii ka taagan tahay bayaan rabnaa inaan ka hadalno. Fariintii hore ee ku saabsanayd amniga iyo dowladda iyo waynu diray. Talabaad, mudaharaadadan socda waa in la joojiyaa. Mudaharaad waa xaaraan. Mudaharaad kulluhaa shar, ayuu Imaam Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Mudaharaadku waa shar, intaasoo shar baa ku jira, rag iyo dumar isdhex gala, dhibaato, mafsado, xoolihii dadku la baabiinayo. Mudaharaadku waa shar kulligii. Mudaharaadku waa xaaraan diin ahaan iyo caqli ahaan, sharcan wa caqlan wa curfan xaaraan weeye. Mudaharaadku xaaraan weeye. Wariyaashan iyo dadkan wax buunbuuninaya dadku waxaa way leeyihiin waxa weeye mudaharaad sharci weeye. Mudaharaad sharci ma jiro. Mudaharaadku kulligii shar weeye. Mudaharaadku kulligii xaaraan weeye. Dadka mudaharaadaya mudaharaadka ha joojiyaan. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Dowlad in lagu mudaharaado iyo in lagu baxo intuba xaaraan weeye, intuba xaaraan weeye. Mudaharaad wuxuu soo kordhinaya, wuxuu bedelaya toona ma jirto. Wuxuu soo kordhinaya, wuxuu kordhinaya toona ma jirto. Bal mudaharaadku isaga mafsadadii kow ka ah, oo dadkii markay mudaharaadayaan dhagax bay tuurayaan, askartii way shiidayaan, burar bay la dhacayaan. Qofkiina markuu xanuunsado xabaddii uu ku ridaya, bashar weeye, xabaddii uu ku ridaya. Ilaahay laga boqo, mudaharaadka hala joojiyo, mudaharaadka hala joojiyo. Dowladduna dadka yay laynin, dowladduna dadka yay laynin. Dadka aayar ha dejiso oo aayar ha qaboojiso. Dad dadkoodii dhintay oo iska musiibaysan weeye. Aayar ha la qaboojiyo, aayar ha la dejiyo. Yaan dadka la dilin, yaan dadka la dilin, oo yaan dadka xabad lagu dhufan. Xitaa haddii laga fursamo ulba ha lala dhaco, laakiinse yaan xabad lagu dhufan, waayo xabaddu qofka kala reebi mayse, xabaddu qofka way dilaysa, xabaddu qofka way dilaysa. Dadka maatada iyo shacabka ayaan xabad lala dhicin. Dadkuna iyaguna mudaharaadku xaaraan weeye. Xaaraan mar haddaad maqashid, isaga iyo khamrigoo la cabaa waa isku mid, waxa xaaraan, labadu waa xaaraan, dembi waa kala weynaada. Mudaharaadku xaaraan weeye. Ilaahay laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dadka mudaharaadaya mudaharaadka ha joojiyaan. Intay diintooda iyagoo Ilaahay ugu turaya, Ilaahay uga cabsoonaya ha joojiyaan. Iyagoo Ilaahay uga cabsoonaya mudaharaadka ha joojiyaan. Mudaharaadka hala joojiyo. Mafsado waxaan ahayn kordhin maayo, mudaharaad waxba bedeli maayo, fitno ka weyn unbuu dhalaya, in dad cusub la laayo, in dad cusub dhintaan. Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: ismacuu wa adiicu, war ismaqla oo is adeeca. Walow istacmara calaykum, hadduuba madax isaga keen dhigo, cabdun addoon, xabashiyun xabashiya, addoon xabashigu madax isaga keen dhigo, macnaha xoog idinku qabsado. Waxaad leedihin xoog baana lagu qabsaday, waa dad kalaana qabsaday, reer kalaana qabsaday, waaba laydin qabsaday. Diin ahaan sharcigu waxa weeye inaad dowladda qof meel haddii meeshii nidaam ka hirgalay, sharci ahaan waa in la maqlo, waa in adeeco, waa in la adeeco. Sharci ahaan iyo diin ahaan waa in la adeeco oo waa in la maqlo. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay ismacu wa adeeco, ismacu oo is adeeca. Walow istacmara calaykum, hadduu madax isaga keen dhigo xoog idinku qabsado, cabdun addoon, xabashiyun xabashiya. Diin ahaanna rasuulku wuxuu yidhi al-aimatu min Quraysh, madaxdu Qurayshun bay ahaanaysaayo, madaxdu Qurayshun bay noqonaysaa. Maa baqiya minhum ithnaan, inta laba xitaa ka nool yihiin, laba saddex intay ka nool yihiin, iyagunbaa madax ahaanay. Dadka soo hadhay iyagaa madax u ahaanay. Marka addoon baaba madax isaga dhigay dadkii, xoog buu ku qabsay. Diin ahaan waa in la maqlo oo waa in la adeeco. Habka madax loo noqdaa islaam ahaan waa saddex. Waa alkhilaafa, inuu madaxweyne khaliif samaysto, cid xilka uga dambeyn doono, iyo inuu wasiyo oo sii dardaarmo dho hebel baa ahaan doono, iyo inuu xoog lagu qabsado. Ma garata? In xoog lagu qabsadaa waa xaaraan. Labada kale way bannaan yihiin, laakiinse ka sidaa ku yimi waa la adeecaya, ka sidaa ku yimi waa la adeecaya. Maanta haddii Somaliland Nuux Taani uu la wareego oo qabsado oo uu inqilaabo, waa la adeecaya. Diin ahaan waa in la adeeco, waayo dhibta ka badan ee ka imanaysa ayaa ka weyn, dhibta ka imanaysa ayaa ka weyn. Mar haddii laydin qabsaday oo magaaladii 15 sano la haysto, madaxda joogta adeeca oo maqla, mudaharaadkan iyo dhibtana joojiya, si mafsadada iyo dhibku meesha uga baxo, si mafsadada iyo dhibku meesha uga baxo. Dadkaad ka mid tihiin, dowladdaad ka mid tihiin, dad idin matala oo siyaasad ahaan idin matala aad leedihiin. Ilaahay laga boqo. Mafsad.